Qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa ku hambaliyeeyey salaadiinta dhaqanka ee dhigooda ah ee deegaanka Ceel Afweyn, kuwaasi oo soo qabtay wiil la sheegay inuu dilay gabadh halkaasi ku noolayd. Salaadiinta ayaa sidoo kale waxay ugu baaqeen guud ahaanba dadweynaha kala duwan ee deegaanada hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn inay ka qayb qaataan ilaalinta nabadgelyada iyo xasilaanta dalka, isla mar ahaantaasina laga hortago falalka noocaasi oo kale ah ee amniga lidi ku ah.
Beeshii gacantu ka dhacday sida wanaagsan ee isku xilqaameen ee ballanqaadkii ay qaadeen ay u fuliyeen, iyaga oo gacanku dhiiglihii geystay falkaa gacanta ku soo dhigay oo weliba Puntland ugu tegey. Waxaanu halkan aad iyo aad iyo aad hambalyo uga dirannaa suldaankii reerka, Suldaan Saleebaan Ismaaciil, iyo intii la socotay ee madax dhaqmeedka iyo mas-uuliyiinta kale ahayd ee arrinkaa isku xilqaamay ee soo dhammeeyey, gacanku dhiiglihii u soo dhiibay hay-adaha ammaanka. Mar labaad iyo mar saddexaadba suldaanka iyo intii la socotay ee mas-uuliyiinta ahayd waannu u mahadnaqannaa, waannu u hambalyeelanaa. Waxaan leenahay nabadgelyada sidaa ha looga wada shaqeeyo, ha loo wada guntado. Keenna dembiga gala haddaan sidaa u soo qabanno way inaga fududan lahayd howlaha nabadgelya darrada ah.
Waxaan maanta halkan u soo fadhiisanay markaa dhinacii ninka dhibgeystaha ee Suldaan Saleebaan iyo odayaashii aqoon-yahankii hoggaaminayeen ee wakhtiga dheer geliyey ee xitaa dalka Somaliland kala baxeen ay Puntland la galeen, ay ka daba tegeen, ay soo qabteen. Waxaa mahadnaqayagu maanta yahay Suldaan Saleebaan iyo beeshiisa iyo ciddii hoggaaminayey iyo ciddii kale baagga u ahayd xagga dambe ka fadhida, maganaysaa xidha ahayd, cid kasta ahayd. Aad iyo aad iyo aad baan inigu mahadnaqaynaa.